Milyan oo xaggan ah, 8 milyan waa laydin.
Haddaanu iminka Falastiiniinta dowladda Laascaanood iyo halkaas ayaa jaanisyo badan aan ku hayna, halkaas ayaan dejin lahaynba.
Maxaa ma Laascaanood baa la keenaya? See loo keenaa Laascaanood? Soo dad ma joogo male.
Oo Laascaanood magaaladeedii maaha. Sool waa Somaliland.
See yaa yaa keenaya marka?
Miyad yara
Ma idinkaa soo rarayo?
Garaad dhan baa tinta rabta inaad seexatid, garaad.
Gaariyaal baa soo saaraysa. Dee maya, horta dhegeyso, dhegeyso horta.
Garaad, miyaad waalantahay? Nimankan Puntland baa xuduudkeenu uu ku joogaa.
Mayg bay qaadanaysaa dee, mayg meesha hadday noqoto anaguna mayg baan qaadanayna, la socda. Hadday mayg isku
Waayahay inaad waayahay inaad
Ilaa mayg Ramadaanta mayg lama qaatay. Dad mayg u baahantay Ramadaanta ka bacdi qaadan doona kaase.
waaya idinku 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 habboonay
Waa iska kaftan, adeere, ku soco.
la socda hadday qabto Hargeysaan leeyaan dhahayaa midi midi ku taag bay noqon
Waaya habboonay maya.
War Cabdikariin, waan ku salaamay.
Waaya habboon.
Gabadhaha mubaarak.
Soo dhow awdalistayda inaad soo dhow, Ramadaan kariim. Waaya habboonay hadda idinku
Waa dumarka ugu khayra gali. Cabdikariinow, Cabdikariinow, inaad 2 minute baan hadlayaa.
waaya inaad Inaad ergacayso waqti baanan hayn.
2 minutes.
Gabadhaasaan dhammayn lahayde.
Haa, waqti 2 minutes, 2 minutes ina.
Qaado marka. Waaya habboon waan ku celinaya. Waaya qaado labada daqiiqo. Habboon waan ku celinaya. Sug inaad habboonay.
Cabdikariin, waan ku salaamay inaad.
Waaya. Soo dhowo.
Haa, waxayaan waxaan maqlayaa waxaa la soo wadaa afka bahalkii Balastiinkii waxaa oo la keenayaa gobolka. Horta waxayaan
Dhulkiina la keenaya reer Isaaq ictiraaf bay idinku rabaane ah.
Meesha la keenayo ee gabadhaas ee caddo waa dhulka Gadabuursi weeye, waa Awdal weeyaan, ma garata? Markaa gabadha waa gabadh iska riyoonaysa.
Waay.
Awdal lama keeni karo. Tii badda ayaa hore khashifantay oo tii baddaa socon weyday, ma garata?
Hmm, hmm.
Tana tu soconaysa maa horta kana sokooba. Dadka Balastiinka waxaa laga soo qaaday afti, waxay idhahdeen anagu meesha uraysa ee laysku cunayo ee madowga uma soconno, iyagii baa is cunayo, annaga ma rabno inaan u ekaano, akhas calee ufuufa idhahdeen, madow ma rabno. Marka waxaan waa iska mala awaal iyo wax been iyo propaganda. Tii baddaa socon weyday. Marka meeshan maqaaxidan meesha waa meel fashilantay, waa meel lagu kala yaacay. Marka kolba albaab ay garaacayaan moogta, kolba albaab, waa meel fashilantay moogta. Qof markuu fashilmo siduu u noolaado maaragta, uu naf u nafiso, ama qofka markay neefta ku dhegto, markuu uu hafto, kolba meel buu garaacaa moogta. Marka kolba gidaar bay garaacayaan. Wax soconaya maaha, wax dhici kara maaha. Dhulkan la leeyihiin waxaa la keenayaa Balastiina waa dhulkii reer Awdal leeyihiin. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Haddaad doontaan inaad
Awdaley Awdal ah Awdaley, inaadeer su'aal baan ku weydiinay. Idinku dadkan aad la degan tihiin, maxay tahay inaadeer maalinna inay Oromo yidhaahdaan baan dhulkiina keenaynaa, maalinna ay yidhaahdaan Falastiin nimankaa masaakiinta dhulkoodii Yuhuuddu rabta inay qaadato oo la tagto, inay u gacan haadiyaan reer kan? Maxaa ka siiya? Anigu ummadda waa la yaaban tahay. Haddii wax walba haddii la sheego way qaadanayaan. Maxay tahay inaadeer?
Reerkan iyaga waxaa u daran aqoonsi waa u daran reerka.
Maxaa qaldan?
Ixtiraafkay u waasheen, waxay rabaan ixtiraafka inay diyaarada ku soo iibsadaan, hub ku soo iibsadaan, sida u gumaadaan beelaha darafyada ay u gumaystaan, ay u baabi'iyaan ayay rabaan mugta. Laakiin taasi Ilaahay baa ka weyn, ma soconayso, ma garat? 35 sano unba ixtiraaf leewa noo ixtiraaf. Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa ka yidhi noo ixtiraaf, aqoonsi ma jirto, mana imanayso buuri, ma garat? Marka wax soconaya maaha. Waa cadaawad ay u qabaan Gadabuursi. Gadabuursi war iskuma hayo. Gadabuursigu waa dad daacad oo masaakiina oo dad wanaagsan oo dun wanaagsan. Ee waa cadaawada loo qabo ayaa markii Oromadii la waayay 120-kii malyuun ayaa hadda nimanka Balastiinka isqarxinaya, Xamaas nimanka isqarxinaya,
Ee waryaa ilaahay.
nimankii tuuneelada qodanayay, tuuneelka qodanayay, nimankan xitaa tuuneelada qortaan, tuuneelkay qotaan.
Ha ha Ha.
Waxaan ku leeyahay waxay sameeyaan hubka dinaamidka u taqaana ee xadhigga lagu xidha qarxa.
Reer caadi ma
Nimanka waa niman khatar weeyaan.
ha.
Ilaahay nooma keeno, mana iman karaan, iyagaabana rabinba, waana ka baxay.
Habboon baan siinaya. Habboon, hadda idinku waan arkayo idinka qolo idinka mid ah u ololeysay waqtigii Oromadana weynu ogeynoo lafta nagaa halkaa ti waa tii la warwaday. Idinku maxaa idiin soo arkay habboonay in adeer gabadh xoogaa qalbi furan baa tahay, adiga waaba lagu weydiin karaa, maxaa keenay inaad idinku marba meel iska dhiibtaan mid dhulkiina joogi karinoo haddaad Habboon may maqlaysa?
War horta war horta in adeer gobolkan ama maxay ahayd mandaqada Somaliland islaan meel ka soo hadashay iyo waxaas mas'uul kama aha, ma fahantay adeer?
Eh, eh,
Halka la geynayo ciidamadaas iyo meesha anagu adeer aanu diyaarinay, cidna kama eexaysano, cidna marti ugama nihin Somaliland. Inaad Somaliland waa wadan madax bannaan. Dee markaa anigu calaacalkaa garan maayee, hadday dadkaas dhul rabaan dhulka waanu siinanaa, waanu ku soo dhaweynanaa. Talabaada kale, Somaliland qof looga martiyay ma jiro.
Cidna Somaliland ugama dad baa cuqdad qaba iyo dad baa dadka xasuuqaya iyo aar dadka maxaa loo xasuuqi waaye? Midda kale laga idinka marka laga reebo idinku waa idinku waa isku ila dhacnay.
Xagee soo dejin? Waay.
Ummadda inta kale idinka idin daba yaacdaaba. Adeer, Somaliland waa meel madax bannaan. Cidda doontay ictiraaf siinaysaa, cidda doontay maxay ictiraaf ka raadsanaysaa baa leeyahay, cidda doontay way soo dhaweynaysaa. Cid cid looga haybaysanayana ma jirto. Labaada kale maxaa tahay, Oromada waad soo dhaweyseen. Oromada waa wadan aan daris nahay, macnihii dadka Itoobiyaanka daris baana, waa jaarka iyaga. Markaa dee colaadna dhex taalaana ma jirto, maxay ahayd iyaga iyo cidda kale ee wadan kala degan toona. Talabaada kale, annaga meel kasta dantu noogu jirto oo jaarka iyaga ah, dee wanaag baan kula jooganaa. Iyagaan colaad naga dhexayn, nimankaa idinka shisheeye Puntland baan colaad naga dhexayn. Dee maxaa anaga markaa, maxaan anaga meel lagu soo xidhaya? Soo dal xor iyo dad xora ma nihin, Cabdikariim. Anagu inaan xornimadeeda inaan qaadanaan rabnaa. Islaan calaacalasa iyo oday calaacalaya iyo waxaa anagu hadalka uma joojino, ma fahanteen?
Waay.
Midda kale, wax kasta aa ka hadashaan, wax kasta aa ka hadashaan Somaliland weeyaan. Anigu waan yaabay dadka adigu meel ku yimaada afarta islaamood ee cuqdadaysan baad meesha isugu keentaa, ma aqaano dad Somaliland ku macaarido bes baad keentaa oo halkaasi ka dhacda iyo waa lagu kala yaa waa ku kala yaacaa daran, yaa kala yaacay.
May dadka ha aflag horta dad ha aflagaadayne habboon habboon day. Wallaahi rabadaantaasna haddii kale meeg meeg baanu dee habboon
Caayaysa habartan arabka ee burfayfka ah, iyadii baa burfayf.
Dhegayso, dhegayso habar yar,
meesha de meeg bay noqonaysaa habboon.
Adigii baa burfayfa oo adigii baa aqoonsi Isaaq dhexdiisa ka raadinaysa aqoonsi.
waxaa tidhi waa la kala yaacay. Somaliland yaa ka yaacay? Yaa kala yaacay? Intee problemu ka jira? Halkay problemku Somaliland kaga jira?
Adigaa dad qaba oo Isaaq dhexdiisa dad ku qabta oo burfayfaat. Adigu Carab baa tahay, Carab baa tahay. Markaasaa doontaana nala hadasho.
Dhegayso inaadeer, muudgal markaagaad qaadanaysa adoo mahadsan. Dhegayso, Somaliland kala yaacday iyo wax Somaliland ka khaldan ma jiro. Somaliland waa jamhuuriyad barakaysan, waana inay barakaysantahay xog garanaysaa. Inta xanuunsanaysa oo dhan baa ka hadasha, inta xanuunsanaysa oo dhan baana neceb.
Waay.
Marka inaad Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland way jirtaa, wayna jiri doontaa. Soomaalina saa iyadoo noogu daba yaacasa ayuu qiyaamuhu ku dhacayaa. Ee qofkii rabo inuu wax noqdo, adigu keligaa wax noqo, meel deg, calan samayso, meelaad ku raaxaysatid samayso, laakiin halkan jaanis kaagama banaano. Waa mahadsantihiin.
Darwiish ilwaad baan
Cabdirasaaqow, kuwan ma jeed. Fiiri, Cabdirasaaqow, waa in yar baan sheegayaaye. Fiiri, kuwan kuwaa shay riyadan aan soo dhammaanaynin oo kii waliba uu leeyahay ixtiraaf, ixtiraaf, jamhuuriyad barakaysan. Waxaan ay leeyihiin horta yuhuud weeyaan, yuhuud baa farac u galay. Soomaalina waxay ku yihiin far dheeraatay bay ku noqdeen. Anigu waxaan dhihi lahaa qoladan kuwan in sida yuhuudda waagi ay yeeli jirtay, sida yuhuudda la yeeli jiray waagi, ma xasuustaa, far Jarmalku yeeli jiray in loo galo oo warshado inta loo sameeyo halkaa lagu guro, lagu baabi'iyo, because kuwan magacii Soomaaliyeed bay la hareen. Wax aan jirin baa ka dhaadhacsan, gooray miyirsanayaanna garan mayno, ma garateen? Markaa saasaan anigu soo jeedin lahaa. Ummadan waalan waa in ummadda laga qabtaa. Ixtiraafku xagguu yaalaa? Ma xaggaad haysataa? Xaggeed joogtaa? Ma is weydiisa horta xaggeed fadhidaa? Ma is weydiisay? Ixtiraaf, ixtiraaf, yoocada yoocaday kaga dhigtayba. Ya walee iyo bille, waxaan idin iri intaan Soomaali kale idin soo gaadhin, SSC Khaatumo idinku filan oo halkaa idin marinaysa. Sida yuhuuddana waa laidin geli doonaa insha Allah.
Ilwaad baan siinaya, ilwaad meel waaya suga haddaba.
Aad baan u jecelay nacaybka aad noo qabtaan markaan arko. Wallaahi bilaa waxaan ku farxa weeyaan. Waxay tiri god baanu ku gurana ayaan god naguma guri kartide.
Maya, horta su'aal baan ku weydiinaya, sultaankan ku celinaya, bal su'aal baan ku weydiinaya gabadh baan rabay.
Midda kale, Soomaalida Yuhuudda aad leedahay, Yuhuudda aan la dagaalano, maxay nala dagaalamay iyagoo afar xabaa?
Bal sug.
Bal hadday isku soo wadatanoo xitaa kuwa gudhuuda soo kaxaysto, dad wax naga qaadi kartaan, bal noo kaale laba maalin isku soo tijaabiyaba naa haddii nala lahaa.
Waaya waaya, waxaan ku weydiinayaa habboonay, waxaan ogahay odaygii Cabdiraxmaan Ciro dowladda Soomaaliya ayuu heshiis la galay. Baasaboor baa hadda adiga waxaan malaynayaa dee dadkan qurbaha degan baad ka mid tahay, inkastaan rabin meesha degantahay inaan sheego, laakiinse hadda markii aad waddankii aadaysid waxaad u baahan tahay fiisa Soomaaliya inaad qaadatid. Arrinkaana Cabdiraxmaan Ciraa fududeeyey, dowladda Soomaaliya iyo isaguna xidhiir bay leeyihiin. Idinka idinma qoladiina meesha joogta ee baashu madax martay, ilaa qaybaad u kala duwantihiin. Qaar waxaa jira baashu madax martay ee been inta badan ku nool, habeenkii waagu soo beriyey wax akhrida, iyo qolo realitiga u dhow. Odaygan fashilmay ee Cabdiraxmaan Ciro.
Halkaa iigu celi baasaboorka, maxaa tidhi? Fiisa la saaray maa tidhi?
Soomaaliya markaad aadaysa fiisa baasaboorka Soomaaliya baad u baahantay. Diyaaradda kumaba soo qaadi karto haddii dowladda Soomaaliya ku tiraahdo ma qaadi karto. Hargeysaana u socota. Taa ma la socota habboon?
Maya, laakiin war baan kuu hayaa, sawtii caadi loo tegi jiray, sawtii aan weligeedba sawtii aan tegi jirnay.
Laga dee hadday soo baxday ma ka warhaysid miyaa adigu?
Alla ma maqlin, bal information ana oo maxay tahay fiisaha?
Dee qolka Xaawaa tagtaa, Xaawona waxaa laga sheekeeyaa ictiraaf iyo waxaan la garan. Halkaasaa ku habsaamisay, iiga sheeg.
Dhib badanaa ninkan.
Meesha Xaawaa ku wareerisay oo waan arkay oo wallaahi bilaahi waa qoslaa. Meeshaasaa tegiina waxaan ku yidhi annaga ku update garaynayne. Bal iyada weydiiyo, waxaa tirahdaa Ingiriiska iyo meelahana joogtahay.
Bal waa igu halkaa ictiraaf baasaboorka ma maqline.
Fiisay u baahan tahay. Fiisay u baahan tahay markay Soomaaliya hadda aadayso. Dowladda Soomaaliya waa inay fiisa ka soo qaadataa. Hargeysayna u socotaa. Cabdiraxmaan Ciro oo waxyaabuhu fududeeyey waxaa qayb ka ah qaybtii diyaaradaha ee la dhihi jiray Ekaawo ee maalinta dhow Muuse Biixi qalabkii uu keenay oo dhan Cabdiraxmaan Ciro intuu baabi'iyey ayuu hadda dowladda Soomaaliya baa dhaqaalihiina qaata, iyagaana kontaroola. Xitaa koorarkii oo dhan way bedelatay dowladda Soomaaliya. Arrinkaa ma la socota Habboonay?
Maya, waxaan ku weydiinayaa taas ma ogin, laakiin waxa su-aasha weydiin waxa weeyaan baasaboorka waxaa tidhi maxay Yurubiyantu waa inay keenaan baalkii.
Ictiraafka iyo iyo madax bannaanida ay sheeganaysaan maxay tahay? Caawa Habboon adigoo ah ina magaceedii ah maya adigoo ina
Waxaa tidhi baasaboorka Yurub waa in la saaro fiisa Soomaaliya. Okay, waxaan ka anigu wadankan deganay waa taqaanaa, wadankan safaarad Soomaalida lagama aqoonsana.
garanaya.
Laba wadan baa adduunka safaaradaha laga aqoonsan yahay, waa Belgium iyo wadanka la yidhahdo Italia. Ma safaarad saddexaad oo kalaa jirta meel laga aqoonsan yahay? Halkay fiisahooda xaggee laga qaadanaya?
Diyaaraddan Ethiopia Airline oo Addis Ababa kaa qaadayso kumaba qaadaysaba. Fiisa Soomaaliya ma wadataa bay ku leedahay. Yurub markaa ka tagto waa caadi.
Dee arda ilaa ilaa arda eeg, ilaa anigu arda sababa uma jooge. Eeg, waxaan ka wadaa inaan Yurub baan joogaay. Yurub soo laga maaha in fiisa lasoo qaato. Fiisa marka imka dalbanaysid Ethiopia, haddaad eeg, haddaad rabtid fiisa Ethiopia ina qaadatid, so internetka ma dalbanaysid, ama fiisa, ama haddaad doonaysid fiisa Sacuudiga.
Dee meeshaa ka socotid maya meesha maya. Ha adiga fiisa mar adigan meeshana degan tahay markaa ka qaadatid oo rabtid inaad Soomaaliya tagtid, ma Etoobiyaad goosan mise Soomaaliya goosanaysaa?
May, halkan imka marka dee fiisa qaadanayso kale, ama Sacuudiga Carabi kale hadaad cimro aad doonaysid, ama aad Soomaali, ama aad doonaysid maxay ahayd Soomaaliya kale. Dee Soomaaliya dee weligeed fiisa looma qaadan jirin Soomaaliya.
Dee haddaa lagu soo rogay baanba ku leenahay.
Iyadaba safaarado adduunka kule. Soomaaliya safaarad bay adduunka ku leedahay, taa Belgiumka marka laga reebo.
Hadda ayaa hadda lagu soo rogay Habboon. Diyaaradda ku qaadaysa waxay u baahan tahay inaad fiisa soo qaadato, haddii kale kuma qaadayso.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Beljigaan ka doonanaa Cabdikariim anagu.
Warkaas waa warkaa yaa lagaa waayin. Lixaad bay inoo ah tahay, yaa lixaad warkaa lagaa waayin. Anaa intaa ka goosta Hargeysa ilaa halkaa baxaya, bal
Lixaad maxay tahay? Waa bax.
Cabdikariim, reer Holland.
yaa lixaad yaa lagaa waayin.
Assalaamu calaykum.
Annaga Holland Beljigaan ka doonanaa, Belgi Bruxelles.
Calaykum salaam Farxiyo.
Waad salaamayaa. Warkaa xog kama jiraan. Annagaa tigidha soo goosanay. Waa been waxaas wax ka jira ma jiraan.
Maxaad ahayd in adeer?
Salaam.
Bal horta sug, waa kuma garanaynaa, bal horta sug. Maxaad ahayd?
Garasha loo baahan yahay mise waxaa laga hadlayaa fiisaha laga fiisaha qalabta.
Waa dee garasha af Soomaaliya inaad ku hadlaysid muhiim maahe, garashaa loo baahan yahay hadalka dadka ku dhegaysanaya say kuu fahmaan. Qof iska hadlaya Soomaaliya ku hadlaya miyaan rabnaa? Maya, isu kaaya sheeg in adeer.
Waxaa loo baahan yahay ID baa loo baahan yahay.
Dee haadee sheeg, dee qofaa tahay noo sheeg anagu.
Anigu reer Somalilander baan ahay. Somalilander baan ahay.
Somalilander waxa la yidhahdo bay hor sug. Somalilander waxa la yidhahdo halkan lagama qore. Somalilander qabiil ma ahe, noo sheeg reerkaaga ama deegaanka kasoo jeedi si aan kuu fahno.
Weliba dowladda Somaliland ma ka soo horjeedaa Hargeysa baan ka yimid.
War inaad arrinanta waa ina Soomaaliyaadana cuqdada joojiyo.
War bal suga suga, may sug sug Habboon.
Waxaan ku yidhi kamar
Anigu gabadh Habar Jeclaa Sulal Madow, bal horta sug dee. Anigu gabadh Habar Jeclaa Sulal Madow baan ku aqaanaya, sug horta, bal sug.
ana sirmada ka baqdaa waa.
Gabadhan reer Awdalna waan garanayaa, Xaaji iyo Saarana waxaan laysaynuna waan garanayaa. Gabadhani Somalilander iyo waxaas lama inaad lama dee maba naqaanin anagu, isu kaaya sheeg.
Xanuun Somaliland ku dhacay miya?
Dadka ku dhegaysanayaan xitaa nuxur ma yeelan sheekadaa aad sheegaysid, nuxur ma yeelan mayso, dadkuna waxba kama xasuusanayaan.
Xanuun Somaliland ku haye. Xanuun baa ku hayeen. Baarastamal soo liq qaado biyo ku liq.
Na xanuun nama hayee, ma hadlaysaa? Haayo maya, reerkaaga ma isu sheegaysaa mise waa ku dejinaa? Ila meeshan haddaad isqarinaysaa hana soo qabsan, maxaa soo qabsatay meesha?
Maxaan ka faa'iidaya meesha ka faa'iidaya? Waxaan sheegaya diyaaradda inay ka jirin waxba ka jirin.
Naarad naga tag, reerkaaga hor canjeerada u qaso, naga tag, nagana waxba noo sheegin. Maxay ahayd wax?
Cabdikariim, waxaan kuu sheegayaa annaga reer Holland.
War miyayn ahayn miyayn ahayn ilmaadare qof aan qofkan haddaad dhegaysataan, qofkan gabadhan hadday hadasho, miyaad garan kartaan qofku wuxuu ahaa?
Cabdikariim,
Maxaa ka xasuusan kartaan?
mayna kaarkeed xoqato.
De waa wax lala yaabo Qof isqarinaya miyaynu rabnaa inagu? Muxuu iska qarinaya qof?
Isku qarinaysa, Ilaahay baa qariyay.
Waa reerihii midhaaba Haboon iyo reerahoodii weeye, reerahaasaa isqariye. Haboonay qaranka iyo way nagaga baxsadaan iyo waxaana garanayn ya Haboonay. Haboon baa taqaana kulaha Haboonay, miyaad garanay?
Oo Cabdikariim baasaboorka war Cabdikariim, baasaboorkan la saarayo fiisaha weligeed waa jiri jirta. Anigu reer Holan Belgigan ka doonanaa, Bruxelles.
Waaya.
Bruxelles baan ka doonanaa anagu reer Holan.
Walla weligeed miyay jir jirtay?
Haa, way jiri jirtay qofka Soomaali.
Way jirtay, muddo dheer bay jirtay.
Haa, hadday weligeed wax jir jirtay tahay, markaas waxaas wax macno lama ahayn. Markaas anu samarkii
Bruxelles baan
Dee maya,
Somaliland tegay wax la weydiiyey ma jirin.
ka doonanaa anagu Holan, reer Holan Bruxelles baan ka doonanaa.
Hargeysa haddeer markuu qofku u duulayo waa khasab baasaboorka Soomaaliya lagugu xidhayaa. Magacyada liiska diyaaradda dadka raacaya dowladda Soomaaliya eegeegaysa, waxay leedahay Habboon gabadha ina bahalkeera ha la celiyo, waa qof ma garanaysaa ee arrinkaa Soomaaliya khatar ku ah, waa kaa kuma soo qaadayso diyaaraddu, magacaaga iyo baasaboorkaaga la haya. Dowladda Soomaaliya horta shaqooyinka ay qabatay bay ka mid tahay oo Cabdiraxmaan Ciro fududeeyey. Waxaa qayb ka ah ekaawadii la soo sameeyey ee diyaaradaha ahaa, maanta dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Cabdiraxmaan Ciro intii kaluu sii saxiixay. Anigu waxaan leeyahay Habboon iyo kooxdeeda aqoonsi iyo ictiraaf iyo bay ka sheekeeyaan. Soomaaliya hawadeedii oo dhanba iyadaa gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya. Waxaanaad raadinaysaan maxay tahay Habboonay markaan inaadeen?
War horta adduunyadu ma aha wax dad jaahil ah oo aan waxba fahansanin maaha. Waxaan xasuustaa 2012-kii anuu maan haysanin baasaboorka dhalashada, baasaboorka yare ee lagu safro travel documentigan hayste. Dabeetana anoo ka baxaya airportka Irlanda la dhehe ee Stockholm ku yaala ayaa laigu yiri baasaboorkaaga waxaa ku qoran Soomaaliya lama tegi karo, waa Sweden.
Waa goorma? Waa goorma?
Markaasaan ku yidhi Soomaaliyaba kuma socdo, Somaliland baan ku socdaa, caasimadeeduna waa Hargeysa. Ninkii airportka joogay baa yidhi haa waa run. Waa 2012. Howlahan iyo ictiraafyadan iyo howlraadintan iyo waxaan maba jirinba. Marka dadkani cawaan ma aha. Soomaaliya waa la kala yaqaanaa, Somaliland iyo Soomaaliya in laba kala meelood tahay. War xitaa Puntland haddii Puntland baa u socda waa lagu fahmaya inaad Puntland dartay, ma fahantay? Marka adeer dad cawaana meeshan ma joogaan, reer galbeedku waa kula socdaan. Waxbaa iska dhigin qof maaragtay jahliya ama waxba fahansanayn. Somaliland waa ka madax bannaantay Soomaaliya inteeda kale. Ta kale dad kale ictiraaf bay ku waasheen oo 30 sano raadinayeen. Bal 30-kii sano anigu ictiraafka raadinayay ee aan nabadda samaysanayay ee aan dalkas dhisanayay, adigu maxaad qabanaysay? Soo maad qarxaynin, soo maad burburaynin, soo ismaydaan laynin, soo qabiil qabiil umadan kala fadhiyin. Nacaybka aad u qabtaan Somaliland iyo Isaaq ayuunbaa iminka idin midaynaya, laakiin wax aad isla haysaan oo kale ma jirto. Idin walaa waxyaabaha qaar markaan xasuusta waan yaabaa. Idinka iminka hartigiina intiina yar hartiga ah